Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Habeen wanaagsan dhegeystayaal, meel kasta ay joogtaan, kusoo dhawaada qodobada wararka caawa Daljir idiin hayso. Waxaana ugu waaweyn shirkii madaxda maamul goboleedyada iyo dowladda federaalk Soomaaliya oo lagu soo gabagabeeyey magaalada Muqdisho ee warmurteed laga soo saaray. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo maanta daafuray tababarka golayaasha deegaanka saddexda degmo Qardho, Ufayn iyo Ayl. Booliska Somaliland oo gacanta ku dhigay rag dilal kala duwan geystay. Dowladda Srilanka oo xirtay muwaadin Soomaaliyeed oo ka dhoofaya dalkaasi. Ciidamada Jubbaland iyo kuwa ATMIS oo howlgallo wadajira sameeyey. Intaasi waxay hayeen qodobadii warka ugu waaweynaa. Warkana waxaa sahlay Sombank.
Soo gudbinta warka fiidnimo ee Daljir waxaa fududeeyey Sombank. Sombank ugu imow adeegyo banki oo dhammaystiran, hufnaan iyo damaanad qaad adduunka oo dhan. Sombank, samaan sarrayn iyo shaqo saafi ah. Sombank.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Haatanna warkiioo fidsan. Shirkii madasha wadatashiga qaran ee dowladda federaalk Soomaaliya iyo dowladaha xubnaha ka ah ayaa maanta lagu soo gabagabeeyey magaalada Muqdisho. Shirkan oo socday 2 maalmood waxaa shir guddoominayey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana looga hadlay arrimaha amniga, xoojinta howlgallada ka dhanka Al-Shabaab iyo gurmadka dadka ay saameeyeen abaaraha dalka ka jira.
Kow, kadib abaarihii oo daba dheeraaday degmooyin ka mid ah dalkeenna ayaa galay xaalad adag. Haddaba Golaha Wadatashiga Qaranku waxa uu go'aamiyey in dowladdu dardargeliso howlaha lagu badbaadinayo dadka tabaalaysan, waxaana la faray dhammaan hay-adaha ku howlan gurmadka inay mideeyaan dadaalada ku wajahan yareynta saameynta abaaraha. Goluhu wuxuu ugu baaqay shacabka Soomaaliyeed inay si buuxda isugu gurmadaan. Sidoo kale saaxiibada Soomaaliya ayaa goluhu ugu baaqay in ay laba jibaaraan taageerada gurmadka abaaraha. Labo, goluhu wuxuu si mug leh u bogaadinayaa howlgallada la dagaalanka argagixisada ee ka socda dhammaan deegaanada dalka, gaar ahaan kaalimaha ay shacabka reer Hirshabeelle, Galmudug iyo Koonfur Galbeed ka qaadanayaan la dagaalanka argagixisada. Saddex, goluhu wuxuu ugu baaqayaa deegaanada kale ee dalka iyo dhammaan qaybaha kala duwan ee bulshada, sida odayaasha, culimaadudiinka, ganacsatada, dhallinyarada iyo haweenku, inay si dhab ah ugu istaagaan dadaalada la dagaalanka argagixisada oo ay hormuudka ka yihiin ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo dhammaan qaybaha kale ee ciidamada qalabka sida. Afar, goluhu wuxuu isku raacay in la dardargeliyo lagana miro dhaliyo wadahadalada Somaliland. Shan, goluhu waxa uu xoojinayaa xiriirka iyo wada shaqaynta hay-adaha dowladda ee labada heer si loo xaqiijiyo kalsooni buuxda iyo natiijooyin wax ku ool u ah dowladnimada. Lix, golahu wuxuu isku raacay in laga shaqeeyo xaqiijinta xasilooni siyaasadeed oo ku qotonta kalsooni, midnimo iyo sarreynta dastuurka iyo xeerarka dalka.
Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa maanta daafuray tababarka golayaasha deegaanka ee saddexda degmo Qardho, Ufayn iyo Eyl, kuwaasi oo ah golayaashii deegaan ee ugu horreeyey ee shacabka ay ku soo doortaan hal qof iyo hal cod. Madaxweynaha ayaa golayaasha deegaanka ee saddexda degmo la wadaagay shaqada adag, duruufihii iyo go-aan qaadashada taariikhiga ah ee laga soo maray inuu hirgalo nidaamka dimuqraadiyadda Puntland oo maanta meel wanaagsan maraya. Wuxuu madaxweynuhu u digay cid kastoo isku dayda in ay markaasi carqaladayso nidaamkan. Ciidanka Jubbaland ee fadhigoodu yahay degmada Afmadow iyo ciidamada ATMIS ayaa maanta waxay howlgalle ka sameeyeen deegaanada Miidow, Harboole iyo Qumbi oo ka mid ah deegaanada hoostaga degmada Afmadow. Howlgalkan ay maanta sameeyeen ururka sagaalaad ee ciidamada daraawiishta Jubbaland ayaa ka dhan ahaa ururka Al-Shabaab, iyadoo ciidamada ay burburiyeen, sida ay sheegeen saraakiisha, saldhigyo ay lahaayeen Al-Shabaab. Ciidankan oo horkacayay taliyaha ururka sagaalaad ee ciidanka daraawiishta Afmadow, Gaashaanla Dhexe Mahad Maxamed Islaan, ayaa sidoo kale waxa uu sheegay taliyuhu inay qarxiyeen minooyin ay Al-Shabaab geliyeen wadooyinka. Taliska ciidanka bileyska Somaliland ayaa howlgalle ka sameeyey deegaano ka tirsan gobolka Maroodi Jeex. Waxay gacanta kusoo dhigeen laba raga oo siyaabo gooni gooni ah dad shacaba ugu dilay gobolkaasi. War ka soo baxay taliska ciidanka bileyska Somaliland ayaa lagu sheegay in ciidamada booliska ay gacanta ku dhigeen eedeysane Cabdiqani Xuseen Maxamed oo loo haysto inuu 1dii bishii sagaalaad dilay marxuum Ibraahim Dayac Yaasiin, dilkaasi oo ka dhacay magaalada Daarisalaam ee degmada Sabowanaag ee gobolka Maroodi Jeex. Dhanka kale, ciidanka bileyska Somaliland ayaa soo qabtay eedeysane Nuur Cabdi Ow Yuusuf oo 45 sano jir ah, kuna eedeysnaa inuu dilay 8dii bishii sagaalaad 2022-ka marxuum Cali Cabdi Ow Yuusuf.
Ugu dambeyntiina, muwaadiniin u dhashay dalka Iiraan iyo kuwo Soomaaliya oo isku dayay inay dalka Sri Lanka ka dhoofaan kagana dhoofaan baasboor been abuur ah ayaa gacanta waxaa ku dhigay saraakiisha laanta socdaalka ee dalkaasi. Saraakiisha laanta socdaalka ee garoonka diyaaradaha ee dalkaasi ayaa xiray si ay u aadaan dalka Faransiiska iyo Koonfur Afrika. Saraakiisha laanta socdaalka ayaa baaritaan ku sameeyey baasboorada, kadibna waxay ka ogaadeen inay yihiin baasbooradaasi kuwa feega. Warkii cawisnimo idinkaga imaanay stuudiya Daljira Boosaaso waan dhageynta. Ciddu seegay daljir.com ayay ka filin karaan.